Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiisadeeni casriyaha waxaan ka raadsan doonaa, insha Allah, wax fursada, wax un fursada waan ka faa'iidaysan karayno. Sidoo kale news baa jiray, aan waqtiga iska hubino inuu maanta ahaa baan filayaa. Waa 4:45. Waxaan la rajeynayaa inuu kusoo baxo markaa positive baa la rajeynaya, inuu positive kusoo baxo baa la rajeynaya. Hagaag, haddaba trade areadii shalayto aan qaadanay maxaa iska bedelay? Waxaan rabaa inaan wax yar halkan aan sawirkii aan qaadanay aan dib ugu noqono. Okay. Sawirkii aan qaadanay inaan dib ugu noqono. Okay, shalayto haddaba sawirkaan qaadanay wuxuu ahaa in markaa suuqu range ku jiray, rangegana aan doonayn inuu banaanka ugu baxo oo buyda noo active gareeyo. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay in dahabku uu ku jiro xaalado unstable ah oo aan deganayn. Waxay ku tusinaysaa isla markiiba isagooba inoo active gareen, nasiib wanaag inooma active gareen, candleka laftigiisa uu habalmaanaya, hoos buu u dhacay. Probably inuu kan hoose false breakoutkaas inuu gaaray hoostiisa, kadibna uu boom uu halkan ka soo qaatay fursaddiisii buyda ahayd. Marka taasoo ah qof waxaan la filan karaynin ama aan qorshahan ugu jirin. Marka qofkii halkan active ka dhigay oo active garaystay, waxaan ka wadaa tradekii dhigtay positionkii buy stopka ahayd oo aan tirtirin, marnaba khasaare kuma jiro. Bal asago ilaa iyo 38, 30 buu ka active garaysmay, ilaa iyo 38 buu socday, almost ilaa iyo 70 pip qofku waa helay. Laakiin already anigu waan iska tirtirayba marba hadduu dib u noqday, waa delete baa ku sameeyey. Sababta waxaa weye wax uu jihadiinu markaa bedeshay, uu kala wareeg dhacay baan u qaatay, danayaa ka raacday, waan iska daayay. Marka idinku ka soo warbixiya positionka dhigateen, idinku ka soo warbixiya positionka dhigateen. Okay, halkan marka waxaa ka arkaysaa dabcan 1 hour taqriiban bartan bay ahayd, probably bartan bay ahayd positionkeenii buy stopka. Candlekan banaankiisu ahaa, bartaas buu ahaa candlekan banaankiisa inuu noo active gareysmo. Marka qofkii haddii uu iska tirtirin, uu ilaaway oo kale, uu markuu hoos soo dhacay dib u soo noqday, almost ilaa iyo 116 pip waa ku jira oo faa'iida. Laakiin mar walbaba waa markii xiisad aan ku jirnay oo aan arkay inuu candlekan isla manipulationkii dib ugu soo noqday, totally ba waa iska tirtiray markaa orderkaas. Inaa ka fahantay baan rajeynaya. Marka hadda sidee baan uga faa'iidaysan karaynaa dahabka? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa si xeeladaysan, maadaama meel uu manipulation ku sameeyey oo level hoosteeda ah oo break intuu ku sameeyey, retest ku sameeyey, uu isla rangegii dib ugu noqday oo halkana inuu dib ugu noqday oo retest ku sameeyey oo haddana mar labaad soo jebiyey oo haddana mar labaad rangegii kusoo noqday. Halkan waxaa ku gadaaban ama ku wareegsan hubanti la'aan fara badan. So marka waa inaan isticmaalno si xeeladaysan u isticmaalno.
Si xeeladaysan inaan u isticmaalno. Haddaba sidee uga faa'iideysan karnaa dahabka? Let me check 4 hourka oo kale. Dailyga aan fiirino. Waxay u badan tahay dahabka in a daily time frame, ilaahu may isbuucan oo dhan uu socdo, inuu dahabku ilaa iyo 1957 uu aadayo, maadaama halkan oo kale wax level aysan ku jirin, clean areana ay tahay ama meel nadiifa uu ku socon karo ay tahay. Marka inuu still buydaasi ahaan doono waan qabaa, laakiin markii la eego momentumkan awoodda badan uu ku socday muddooyinkanba, inuu hit gareeyo si awood leh 1957 waxba lama aha. Hagaag, kale newskana waa arki doonaa wuxuu kusoo baxo. Waxayna u badan tahay after news inaan tradekan qaadano. Marka haddii uu gaari waayo, tusaalahaan oo kale maanta hadduu gaari waayo, inuu tomorrow gaari waa macquul. 4 hourkan tagno. 4 hourka markaan joogno, inuu halkan tago waxaa ka horeysa inuu maybe some retest. Hadda retest waxaa moodaa inuu wadayo oo halkan oo dhan waa wada gidaaro, inkastoo gidaaro mar walba uu markuu hit gareeyo uu dahabku bumgareynayay ama uu awoodiisa oo dhan isugu keenayay. Marka maxaan rajayn karnaa? Waxaan rajaynaynaa horta awal shay 4 hourkan soo socda inaan wax ku qiimeyno, waana 4 hourka newska markaa soo baxaya aan ku qiimeyn doono. Hadda 35 minute baa ka dhiman, kadib inaan qiimeyno 4 hourkaas. Haddii aan buy u qaadan karno inaan u qaadano, hadduu minor areadana soo jebiyana inaan asar same inaan u qaadano sidan oo kale ilaa iyo 1923 inaan qaadano according to the news. Newska wuxuu kusoo baxayaa inuu ku xiran tahay newskana weliba wuxuu kusoo baxayaa positive. Waxay u badan tahay marka haddii positive uu kusoo baxaya sidaa noqoto inuu marka hore uu awooddiisa kasoo qaadan doono 1923. Okay. Ay fahanteen waman soo qoraa. Sidoo kale xiisadda kala qayb qaata, wixii su-aalaha waad weydiin kartaan. Waxaan noqonayna dad iska jooga. Hagaag. January 24. Marka waxaan arki doonaa 4 hourkan hadda socda qudhiisa iyo 4 hourkan samaysmi doona ee newska ka hor afarta 45 minute shaqeyn doona, qaabku uu markaa noqdo. Hadduu toos wax loo yaqaano uu u bamgaraynayo oo toos oo raba inuu tago, maadaama areada halkan bidixda ka xigta ay tahay clean, waa suuragal inuu halkan kasoo qaato awood kale, momentum kale oo halkan uu ku aado, iyadana waa suuragal. Labadaba waa possible. Marka timekun baa inoo sheegaya. Shalay stop loss buu ku dhacay buy stopkii. Waxaan u malaynaya inay impossible tahay inuu ku dhaco. Aniga sharaxay, waa impossible, maba active garaysminba. Hadduu active garaysmayna halkan fiiri, aan ku tuso haddaba, aan ku tuso. Sawirkii aan dib ugu noqono.
Markuu active gareysmay bahalkani hore u shaqeeyey. Fiiri one hourka hadda, weliba waa 30 minuteska sooma, 30 minutekana siigay. Okay, markaa 30 minuteska markaa kaa maraysay, hagaag. Soo maaragtaan, range wuxuu ahaa kan, range-ga aan tilmaamayay kan buu ahaa. Inay kali noqoto oo warka caddaado oo wax wanaagsan. Soo maaragtaan, range-ga aan sheegayay kan buu ahaa. Okay, maadaama range-ga kan ahaa, marka maadaama range-gu kan ahaa, stop waxaan nidhi buy stopkeena waxaan dhiganay, buy stopkeena waxaan dhiganay almost, waan xasuustaa, 1929.8 oo halkana baan dhiganay buy positionkeeni. Then suuqii manipulationkii halkan ahaa aan isdahayay, maadaama retest halkan ku samaysanayo, toos halkaa banaanka halkan waxaan dhigay waxaa weeye inuu active noqdo, uu markaa ciyaar bilaabo baan diidanaa, oo nagu soo noqdo kale marka stop loss noogu dhaco baan diidanaa. Marka retest halkan aan ka filayay inuu ka samaysto, toos buu usii daatayba, maba halkan mama filsa gaarinba. Marka waqtiga already jihadii suuqa uu ka leexday sooma, anigu markaa waa iska dhileeday oo waa iska tirtiray. Dabadeed markaan iska tirtiray, waxaan arkay haddana goor dambe xalayto oo kale ah inuu soo noqday. Uu soo noqday qoladii markaa aan tirtirin wuu active gareeyey, active walka ka dhigay. Active markaa ka dhigay, waxaan ku yidhi candleka gadaashiisa mar walba stop losskaaga candleka gadaashiisa ha ahaado, sugma oran, oo halkan oo kale ah bartana. Kadibna intaasoo faa'iidaa qofkii already qaatayba, stop losskana maba loo soo dhawaan xataa, maba soo jeesanba. Marka waxaa ii sheegtaa qaabka marka adiga stop loss kugu dhacay. That's my concept aniga good. Macquul waxa weeye buy stopka markaan ku yidhi inaad buy caadi iskaga qaadatay, waa iska buy garaysay. Markaa buy garaysayna halkaa markaa ku yidhi buy stopkaaga isbaaradaada dhigo, inuu markaa tradeka halkaa marayay buy ka gashay. Marka that's bad, intaasoo khasaaraa baa already gashayba, waaba nasiib haddaa stop loss dhigatayba kaaga dhacay kaa sare. Marka waxaa ii sharxdaa adigu qaabka markaa stop loss kaaga dhacay. Hagaag. Stop loss qiyaas ah ayaan sii dhigtay intuusan samaysmin candle caddaaday hoostiisa dhigta stop losska. Ha xoogaa iskaga yara dulqaado mar walba, mar walba u dulqaadato, mar walba chancekaagu fiicnaado, mar walba patience timaadid, mar walba chancekaaga fiicnaado. Tusaale kale, halkaa markuu active kuu noqday, stop losskaagana candleka gadaashiisa yahay, is already ba tradeka waa ku jirtaaba. Active u noqday, stop losska halkaasaa dhiganaysa already.
Marka waxaa qaadan lahayd markaas intaas faa'iidaa, almost 160, 116 meelahaas. Ka hor intuusan active noqon baan sii dhigta. Ha, that's bad, man, that's bad, that's bad. Maxaa candleka formationkiisa ama samaysmi candleka buu stop loss ku xiran yahay. I hope inay cashar ku noqotay oo aad wax badan ka baratay. Newska galabta suurtagala ma yahay, ma tahay inay israacaan DXY iyo gold? Wallahi, dabcan mar walba DXY iyo dahabka midii xoogan unbaa la wataa. Haddii goldku xoogan yahayna, dahabkaa la wataa. Hadduu dolarku xoogan yahayna, dahabkaa la wataa. Hadduu dahabku xoogan yahayna, dolarka la wataa. Marka isma raaci karaan, waa inay kala awood bataan, waa inuu jiro. Weli hore muu dhacday inay israac? No, isma raaci karaanba, sababto waxa hal lacag ma aha, waa laba lacag oo isku tegey, waa currency, laba currency isku tegey. Haddii momentumka dahabku uu down yahay, kan dollarkan awood leeyahay, markaa suuqu wuu daadanaya. That means waxa weye dahabkaa kor u socda, waxaan ka wadaa dollarkaa kor u socda. Hadduu dollarku down yahay, dahabkuna up uu yahay, garanaysaa, oo dahabku uu awood badan yahay, markaa waxaa dhacaysa in lacagta dollarka ay weak noqoto, suuquna markaas u buy aado. Marka waa vice versa weeyaan, wax isku xiran maaha, iskuma xirna. Mar walba oo dollarku down uu yahay, dahabku waa up. Markuusku dollarku up yahayna, dahabku waa down. They are vice versa. Oo ka waran qofka hadduu dahab keliya ku trade garayo? Waxay ku xiran tahay hadba siduu. Way fiican tahay inaa hal lacag keliya isaga ekaatid oo lacagahoo dhan waad ku wareereysaa. Haddaa idin leeyahay lacagahoo dhan is just crazy. Hal lacag inaad iska daba socotid way iska fiican tahay oo aadan lacag kale ku darin. Disciplinekaaga ku saxmeeya, dhaqaaqa lacagta ayaad si fiican u garanaysaa, movekeeda xilliga uu imaan kara ayaad garanaysaa, xilliga aad qaadan karaysid baa garanaysaa, xilliga uu trend noqon karayo ama trend uu samaysmi karayo baa garan karaysaa. Hadda trendka ama suuq inuu down aado ama up aado halkan baan ka garan doonaa daqiiqadaha soo socda, inuu suuqu down yahay iyo inuu suuqu up yahay. Marka movementigii oo dhan baad baranaysaa, waana wax fiican hal lacag ku koobnaatid. Dahabka pipskiisa marka qiimo badan yahay lacagaha kale, sababtoo ah may kama qiimo badna, wuu ka orod badan yahay, wuu ka orod badan yahay maahane kama qiimo badna. Laakiin pipska ku siinayo baa badan, halka pipska lacagaha kale ku siinayana iska yar yihiin. Ustaad, newska kormuu soo dhacayaa? Newska wuxuu soo dhacayaa markay idinku idin tahay 5:45, anigana ay tahay 4:45. Dabcan waxaa ka dhiman saacad baan filayaa. After one hour we will know. 2.45 ayaa ii muuqda. UK ayaan joogaa. Maybe UK inay 2 hours naga sii dambeyso, Soomaaliyana kasii dambeyso 3 hours. Marka timekaaga ku xiran tahay.
Marka waa sugaynaa. Soo maaragtaan suu u taagan yahay. That means waxa weeye there's no decision here. Wax decision ma jiraan. That tirahda waan iska gelayaa, buy baan u gelayaa, sell baan u gelayaa, there's no decision. Maybe candleka furmi doonaa ku xigo inuu decisionkiisa caddaado. Hagaag.